Qof yo miyaad dareensan tahay haddaad Nebi Maxamed ku sallidid oo salligiisa badisid sala allahu calayhi wasalam inta wanaaga ee aad helaysid ee adduunyo iyo aakhira iskugu jira? Ibnuqayim Aljawsiya raxmatullaahi caleyh wuxuu noo soo saaray 40 faa'iido oo laga helayo salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Faa'iidada ugu horeysa waxaa weeye, ayuu yidhi, awalan amarka Ilaahay baad qaadatay oo Rabbi ayaa yidhi ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Amarka Ilaahay baad fulinaysaa markaa Nebi Maxamed ku sallinaysa caleyhi salaatu wasalaam. Marka kale weeye, Rabbi ayaa waafaqday, waayo Rabbi asagaaba ku salliyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kadaalika malaa'igta ayaad waafaqday, malaa'igtuna sidoo kale ayay ugu sallinayaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qofka hal mar ku salliya oo yidhaahda allaahumma salli calaa Muxamed, ilaahu ammaan Nebi Moxamed, 10 jeer baa adna Ilaahay ku ammaanaya oo kuu naxariisanaya. Qofka Nebi Maxamed ku salliya darajooyin adduunyo iyo kuwa aakhira Ilaahay kor u qaadaa. Ilaahayna wuxuu u qoraa 10 xasano, halkii xasano waa loo labalaabayaa. Xumaantiisaa Ilaahay tiraa oo intaasu sayi-aada ayaa Ilaahay ka baabi'inayaa markuu yidhaahdo qofku allaahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo salliga u noqonayaa sabab in ducadaada la ajiibo. Walidaalika aadaabta ducada waxaa ka mid ah salliga rasuulka inaad ka hormarisid marka laga yimaado ammaanta Ilaahay jala jalaaluh. Waxaa kaloo ka mid a fawaa'idda ama faa'iidooyinka laga helaya salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaad heshid shafaacada Nebi Maxamed maalinta qiyaamaha. Haddii wax lagugu qabsado dembiyaa, inuu Nebi Maxamed kuu shafeeco ayaad noqonaysaa oo helaysaa darajadaas iyo manqabadaas. Salliga rasuulka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay addoonka ugu dembi dhaafo. Wuxuu kaloo ka mid yahay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka ka qaadayo wax kastoo haminayo arrimahaada adduunya, arrimahaada aakhira Ilahay kuu fududaynaya. Haddaad Nebi Maxamed ku sallidid sala allahu calayhi wasalam inta adduunka ku nooshahay, maalinta qiyaama waxaad ka mid noqonaysaa dadka u dhowaada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qofka culays ka haysto ama dhibaata ay haysato, hadduu Nebi Maxamed ku salliyo, arrintaasi waxay oola mid tahay isagoo waxyaalo badan sadaqaystay. Salliga Nebi Maxamed qofka badiyo oo ku salliya rasuulka Ilaahay wuxuu helayaa salliga Ilaahay iyo salliga malaa'igta. Wuxuu kaloo helayaa danihiisa inuu Ilaahay gudo. Salliga Nebi Maxamed wuu ku nadiifinayaa, wuxuuna kaa dhigayaa addoon daahira. Wuxuu salliga Nebi Maxamed u noqonayaa intaad nooshahay in lagugu bishaareeyo jannada, kana badbaadid dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha. Salliga Nebi Maxamed sabab wuxuu u noqonayaa waxaad hilmaantay inaad xasuusatid. Salliga Nebi Maxamed haddaad badisid, nebiga asaga kuusoo jawaabaya calayhi salaatu wasalaam oo kusoo salaamaya. Meel dad hadday fadhiistaan oo aysan nebiga ku sallin, maalinta qiyaamaha way ka qoomamayn doonaan meesha ay fadhiisteen. Marka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah haddaad meel iskugu imaataan oo fadhiistaan in nebiga ku sallidaan sala allahu calayhi wasalam. Salliga Nebi Maxamed sabab buu u noqonayaa faqriga inuu Ilaahay kaa qaado, inuu Ilaahay kaa qaado bakhiilnimada. Waxaad ka badbaadaysaa habaarkii Nebi Maxamed haddaad Nebi Maxamed ku sallidid. Walidaalika nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sankiisaa booroobay qofka aniga inta magacayga maqla aan igu sallin calayhi salaatu wasalaam. Salliga Nebi Maxamed wuxuu sabab u yahay jidkii jannada inaad heshid oo aad qaadid. Qofka salliga rasuulka badiya jidkii jannada Ilaahay ku toosinaya, qofka ka tagana Ilaahay wuxuu gafsiinayaa jidkii jannada. Meeshaan Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu xusin waa meel uraysoo qurmuun. Sabab wuxuu u yahay hadalkaada inuu quruxsanaado xataa markaad khudbadaynaysid haddaad Nebi Maxamed ku sallidid. Jidka siraad ayaa waxaad ku maraysaa si dhib yar oo nuur ayaa kuu ifaya maalinta qiyaamaha haddaad inta adduunka ku nooshahay salliga Nebi Maxamed la saaxiibtid. Qallafsanaanta iyo naxariis la'aanta ayaad ka baxaysaa haddaad Nebi Maxamed ku sallidid. Ilaahay baa kugu faanaya ahlusamaa iyo dadka dhulka deganba haddaad Nebi Maxamed ku sallidid calayhi salaatu wasalaam. Sabab buu u noqonayaa salliga rasuulka in cimrigaada, camalkaada iyo cibaadadaada ay barakoobaan. Waxaa kalood gaaraysaa naxariista Ilaahay. Waxaad kaloo helaysaa inuu Nebi Maxamed ku jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu salliga Nebi Maxamed qofka u noqdaa inuu hanuuno, qalbigiisuna uu noolaado. Haddaad Nebi Maxamed ku sallidid, magacaadaa Nebi Maxamed loo bandhigaya oo loo sheegaya. Waxaa la leeyahay hebel ama heblaayo ayaa kugu soo salliyey. Malaa'ig u xilsaaran baa jirta. Maalinta qiyaamaanha Ilaahay waa ku sugayaa jidka siraad markaad maraysid. Waxaa kaloo sabab u yahay salliga Nebi Maxamed haddaad badisid, waa qeyb ka mid a xuquuqda Nebi Maxamed kugu lahaa oo aad gudanaysid. Wuxuu damaanad qaad u yahay dikriga Ilaahay iyo inaa Ilaahay ku shukrisid. Salliga Nebi Maxamed asaga laftirkiisaaba duca ah. Ma doonaysaa inaa Ilaahay baridid? Nebi Maxamed ku salli, waa duco. Fawaa'idaas iyo kuwo kale ayaa laga helayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam salligiisa. Maanta annagu intaynu nool nahay hebel baynu ammaanaynaa, adduunyaanu isku ammaanaynaa, qabyaalad baynu isku ammaanaynaa, gurubaysi baan isku ammaanaynaa, dad aan waxba ahayn baa saa u ammaanayna u wadwadnaa. Laakiin waxaasoo dhan xagga iska dhig. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo ku salligiisaad faa'iide adduunyaya faa'iide aakhira ka helaysaa. Jazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.